Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fadliga bisha barakeysan ee Ramadaan awgiis mar kale cafis u fidiyey dhalinyarada Soomaaliyeed ee la qalday ee ka tirsan kooxaha khawaariijta ah ee Al-Shabaab iyo Daacish, haddii ay ka soo haraan fikirka xagjirka ah ee dhiigga dadkooda Soomaaliyeed ay ku bannaysteen. Madaxweynaha ayaa dhalinyaradaasi u ballan qaaday cafis iyo nolol wanaagsan oo dadkooda iyo dowladooda ay ka heli doonaan haddii ay ka soo haraan khawaarijta.
Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa in aan baaq u diro dhallinyarada la marin habaabiyey ee khawaarijta u dagaalamaya. Waxaan leeyahay, waxaad tihiin dhallinyaro Soomaaliyeed oo la khalday. Dowladda Soomaaliyeed idinlama rabto in aad jid khaldan ku dhammaataan. Waxaan rabnaa in aad badbaadaan, nolol samaysaan, nabad ku noolaataan, dadkiina ka mid noqotaan, kana shaqaysaan wanaagga iyo horumarka dalka iyo dadka. Xooggii ummadda ayaad tihiin, aad ka mid tihiin idinku. Si qalloocan xooggiina yaan looga faa'iidaysanin oo dhiigga abriyada Soomaaliyeed lagu daadinin. Xooggaada ugu gargaar kuna dhis dalkaaga xooggaaga. Ka mid noqo dhallinyarada tirada badan ee Soomaaliyeed ee dalkooda waxtarka u ah. Kuwa idin khalday ee idin leh walaalihiin qarxiya oo dila way idinku dan gaarayaan, xaabo ayay idinka dhiganayaan ee way og yihiin xasuuqa shacabku in uusan Islaamka sal iyo raad toona ku lahayn. Sidaas daraaddeed waxaan ugu baaqayaa in ay ka soo baxaan khawaarijta dhallinyaradaas. Dowladduna cafis ayay u fidinaysaa cid kasta oo si iskeed ah uga soo baxda khawaarijta iyo dhaqankooda qalloocan.
Sidoo kale Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo adkeynaya baaqa madaxweynaha ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka tirsan khawaarijta ugu yeeray inay ka faa'iidaystaan fursaddan oo dadkooda ay dib ugu soo noqdaan, kana soo haraan fikirkan ay ku gaalaysiinayaan ummaddan muslimiinta ah ee Soomaaliyeed, iyaguna ay ku muteen dhibaatooyinka daran. Sheekh Bashiir ayaa dhalinyarada uu fariintan u diray u caddeeyey in kuwii iyaga ka horreeyey ee ka soo haray khawaarijta ay heleen cafis iyo soo dhoweyn u horseeday nolol wanaagsan oo dadkooda iyo dowladooda ay ku dhex joogaan.
Waxaan ugu yeeraynaa dhalinyarada Shabaabka loo yaqaano oo ummadooda gaalaysiinaya oo ummadooda dilahaya oo dhowr iyo toban sano ummadooda leynayey oo dhiigga ummadooda daadinayey, hantidooda boobahayey, ummadooda bahdelaya oo baadahayey, ee dad badan ka oohiyey, dad badan qalbigooda murug iyo cabsi geliyey. Waxaan leenahay hala toobad keeno, ummaddiina usoo noqda. Bisha Ramadaan bishii toobadkeenka weeye. Inaad ka faa'iidaysataan baaqa madaxda ay markasta ku celcelinayaan oo ay leeyihiin isdaba qabta oo ummaddiina usoo noqda.
Markii laga soo tago horjoogayaasha khawaarijta ee bannaystay dhiigga dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah una bareeray ka beensheegidda diinteena suuban ee Islaamka, waxaa jira dhalinyaro badan oo u dagaalamaysa kooxaha khawaarijta ah, kuwaasi oo la qalday ama la qasbay sida lagu arkay fagaarayaasha dagaalka. Baaqyada madaxda qaranka iyo culimada waxaa badiyey rajada laga qabo in dhalinyaradaasi ay badbaadaan oo ka soo haraan argagixisada. Inkastoo hadda ay si teelteel ah isku soo dhiibaan, haddana waxaa jirta dhalin badan oo horjoogayaasha argagixisada u adeega baaqyadanna ay ku socdaan, kuwaas oo loogu yeerayo fursad ay uga baxayaan ciqaabta ay ku jiraan. Liibaan Lugcad, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.